Hadda fiir, 6 bilood ku badan gudoomiye baarlamaan male Koonfur Galbeed. May weydiyahay la nacamleeye us eraw asar 15 rakaco haa taas ka rahaw ya weydiyahay. He ma dareeras taas Ilaahay ma erne Cabdicasiis Lafta Gareen ku aqbalaane ma dareeras wala us weydiyahay saaso hoob kare magaaga rasmagaada Zamzam la kare, Zamzam may kare, saytuuna la kare, haa inta erto Cabdicasiis Lafta Gareen kii qabsade meel usu maraya, yani dulmo meel usu ka deeraya. Cabdicasiis Lafta Gareen dulmo kuyima jaran. Aan eray adag isticmaalo jirta, laakiin xaqiiq eh qof inka been badan oo mudaan dhan oo bashariyada oo musalamatu kadaaba nimanimo sheegay Cumar Cabdicasiis ku daro oo asalaamu calaykum markiisu ka erabo ku shakiyaas.
May ka xaqiijiyaan inuu shakhsiyadiisa angafaat weer
kore ficilu ha teedaan ku hadala personal attack iyo ficil shalay personal attack ma ilahay qofka intii shakhs iska mashquulo, familshii ka mashquul, xaashii ka mashquul, ciyaalshii ka mashquul, taas mamnuuc waa personal attack. Laakiin beento ficilu Jones Person ka ra'iisul wasaarinka dambe oo hadda oo la ridaayay Ingiriiska been usu ku sheegay Ukraine dartee la riday been sheegtay la wala usu la ridaayay. Trump markaas sharaxay meel kaas baaysa suubida khiyaano suubida dulmi ka kaas yalli wala usu ka war ficilu qofka markii uu hogaamiyo ku ilaaliyaa. Cabdicasiis markii been sheega beenaale ata leere dulmu su ka dhaalim ata leere khiyaanada suubiya khaa'in leete wa sheeg xaqiiqada bilin sheegna wal dareero ma xamaasad ma caatifad ma facts figures miiska saaro oo dadka dhan markhaati ku yihiin oo reer Koonfur Galbeed iyo markhaati ku yihiin. Marka dulmiga ayn badsanay miisaan shay hadda oo saladu suwadeeda aragtay oo dowladnimada suwadeeda dulmo badan iyo been badan iyo may ka buutay wal badan si kukubiilahay oo iska nadiifiilahay iskaan oo iskaan ismarsiilahay la ka fikiro aan saas er lahaa caqlisha isu shaqeeya madaxweynaha.
Markii qof mas'uul ee meelandoorada ama meelandhiiba lama arrimood bay ku sugee inuu iswala qobada iyo gaabis inta suubiiba ulahay Lafta Gareen si kastaba haatoo 4 sano iyo waliba roogay deegaanada Koonfur Galbeed oo maamulaay adoo ilmu aardan ka fiiriyana Lafta Gareen wala isu qobaday hal lama walna ku sheegay.
Wax qabadka horta definition baha aan hadda madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wax qabad suubi hobleerana miisaan may saaray cadaalad. Qofka cadaaladda may ku qabade ma aragahay cadaalad la isku qabade cadaaladda may banka yar xuquuqda asaasiga oo qofka u suleeyey oo eh intii usu wal doorado karo intii la doorado karo cadaaladda meel ka yar min gudubna cadaaladda suuqa min gudubna cadaaladda maxkamadaha min gudubna cadaaladda waxbarashada min gudubna cadaaladda saxaafadda min gudubna meelin kana ku qabada qofka muwaadinka ah xaq ma in leeyahay intii la doorado karo intii wal doorado karo laakiin kor suri morto lankaas aan ila cadaalad ka fiiri mahay meel mucaaradnimo jirta xaqiiqo meel aan ku hadlahay facts iyo figures waa xaqiiqa jarta waa qof kasta reer oo muwaadin oo reer Koonfur Galbeed ay ogyahay miisaanka cadaaladda zero ka siiyana meelas Cabdicasiis Lafta Gareen hay. Number two, dowladnimada may ka teegantaa tiir leera consensus wal isla lahaansho dadka dhan isla leeyihiin usu dowladda may ka wala dowlad qabiilaysan eh dowlad qoysaysan madaxweynuhusu agaasimihii madaxtooyadu usu gudoomiyihii baarlamaanka usu maamulkii madaxtooyada usu taliyaashii ciidanka usu maybo. Marka Cabdicasiis Lafta Garay maamul shay dhanba all in one walaaga dhanba hal qof ya ka koobay. Ana marka main biya mustalax ama erey eh dowlad qoysaysan qoys qabiil lama macni shaleeyin qabiilku sugu dhalada may kumid yihiin qabiilada dulman Koonfur Galbeed aan dadka aaminsan kumid ahaa. Marka usu dowladda qoysaysa hal qoysa ka wale marka dhigtiis dhanba hal dhinin furanta keliya hal jiha wal ku dhigay hooba saxayana may leeyihin hooba saxanaan jarta saxanta hooba qaldantay saxanta wad meeshaad ka hay la sheego sheekadii kacaanka oo 21-da Oktoobar oo kale laakiin marka walaagaya marka jah wareegay hadal oo cajiib ma jirtay oo Gandhi lan leeraa oo Hindi hay oo Hindi xureeyay dagaalan xureey hadalka cajiib isku hadala may leeyahay qofka intii dictator nagada oo isla wiina gala ama oo shaydaan nagada oo xukunka shaydaanow may baa ka kalifay dadka ka hareeraysan hoobis qaladkan ka sheegan oo walaa qadin araan walaa saxayin araan qofka ma iskaale mar kibirka meela ku kooya dictatoriyada meela ku kooyas. Hadal kaloo cajiib oo leeyahay jirto Cumar bin Khataab oo laka tilmaamo dadka inka cadaalad badnaa oo khilafada islaamiga maraaya war ma eray hoob laa khayra fiikum in lam taquuluha walaa khayra fiina in lam nasmacaha may ka wade war shacabo khayr malihidin hoob un wal ninka sheegana qaladaadka ninka sheegana walaa ka saxna ninka taageerana uniirinka madax ahaan khayr malihiin hoob isiisin dhuhusdaan dowladnimadan la sheegaa may give and take walna biyo walna qaadayo adina awaamira biyaasa talooyinna qaadaaso taladana mayba wal taraas intii ada tabarhayd hal mar intii tabarta hoba baaba taladii wal taraasa may ana Cabdicasiis marka ka fiiri il caafimaad qabto mee il mucaaradnimo il muxaafin toona il caafimaad qabto maska caafimaad qabto marka ana ka fiiri miisaankana kii sheega cadaaladda wal minhaay horumarintii bulshada wal minhaay ma sheegaa waan askartoo daraad lahaa bandhig oo oshi hoob iyo oo kararooreen elboorka iyo madaxtooyada intii dhoweyta dhatiyo kararooreen ma sheego kartaa sabab iyo waxqabadka kumid eta horumarka waxbarashada ana roogi meel 4 bilood walka dhow Baydhabo roogi.
Dhinaga waxbarashada xataa wasaaraddii kulli dadaalahayaan, laakiin hoob dhiirigelin iyo horumar iyo caafimaad, waxbarashada, caafimaadka, bii'ada in ku haysan madaxweynihii mayba dhibshalatay. Marka madaxweynaha mayba mayn haystee property ama badeeco isu leeyahay Koonfur Galbeed dhanba. Ta usadiga goondiya kii meelo gooy hire iyo may kooy kor iyo may irido kor iyo hooga meelo korooga yaa ka sharcimee taas. Wal oo marka mayba waa su'aalaada hayte adoo il caafimaad qabka fiiriyaas mayn hayte madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen zero hay, marka eberan hay natiijo waa usahaysida.
Hadalka unoo fiiriyaana way era kore hadalka walilka beesgareeyay siyaasi xilfadaay oo hawaay yaa warkaas eraay.
Maya, oo aan inti siyaasi ahaa muwaadinimadee ku horeyta xaqay oo muwaadinimo hooba waay naftirsha dulmo kuwiin ma jira.
Laakiin walkaawa in kursiga xildhibaan ma weydiyaasi qofka kale oo qoys isku qoysatina siiyo.
Xaq intii ka helo marka su'aala jirta aan hadda wala qiimeeya maa qofka isku qoyska ina intii us cadaalad ka helo, intii tartan doorasho magaaga horta wala dhihi horta doorasho meero ana maga kale MB MM wala eraw magacaabis iyo malxiis MB magagaas MB qofka way magacaabay ergada wayn qoraay oo askarteen badanta Cabdicasiis Lafta Gareen meeleen badanta lin qoraay qofka magacaabay ba ogaay bambalyadiisba bilka hor ba dhejiyayba wala ogo hayte xiise ma lahaynaba dulmu. Ana marka siyaasi haado ama muwaadin haado xaqmayn lahay intii lii doorada korna doorada kor lankii hor surmo dulmu kuwiin ba jarta.
May, laakiin doorasho dad badan hayta, doorasho dad badan haddii marba la erina warkasil fulad.
Walaal ku filidaana may ka qiimeeyay usoo natiijada meelaha ku batay dadba markay hayta qabaa'il lahaayeen xuquuqdii qabaa'ilka way ku qaaday, shakhsiyaadka xuquuqda way ku qaaday. Erayadu Cabdicasiis Lafta Gare afka ku sheego oo laakiin erey aan isticmaalo karo intii been ete eh yaa jirta. Aniga doorasho waxaan qabtay xalaale. Fiiri, tusaale kasiya korsugaan weydiyaa jirta, yani example oo kale han qaado lankii ka fadhiya doorasho sanad ku dhimanta ere lankaasaha nagade war markaas er madaxweyne qaladaa ku gale ummad dhan oo kursi yeelata intii erta qofaa leh maya sheeka siyaasi heday ma soconaysa in ka jawaab markii waqtigii la deerin ku dhabay. Markaas ere hadal hadda ka hor iga baxsaday hadalkaasaan mogtahay madaxweynaha af maxaa tira ka hadale markaasa meer hadalkaa iga baxsadaa saas anaa war madaxweyne qalad adag galaya qalad ka saxaase bini aadan inta qaladkii koodhiy mayla koofadaay inta aad qaladkii saxda maaha. Tusaale fudud waa simple example waa wala ku daran dadka bershay ma hadeegi kartaan leer madaxweynuhu kooraya ere ma hadeegi karto dad senatarahaaya ere ma kooyi kartaan meele mayl eraay war siyaasadan may buwa ma inbahanta qofka intii oo dhinac ku jilcanaado kor walaaga xukun iyo cadaalad rasmi aan ka adkaado kor. Marka meel carano mataala walaal ku hadalaya xaqiiqo waay, facts waay, qof kale usu ka hadalhay oo bara markii qobsata xataa us caddeey kor oo inhayo meel eraay xaqaa'iq inhayo. Marka Koonfur Galbeed badbaadin baahanta, Koonfur Galbeed samata bixin aan baahanta weli waajib oo aan mayba ka tilmaamay inta madlab sharci oo shacbi ah waajib u intii horta isbedelna ku dhigi Koonfur Galbeed shacabkana ban baahan yihiin